Falka uu geystay Bataar waa fal ka fog bini'aadamnimada, waa fal loo geystay si arxan darro ah, waa fal lagu ceebeeyey ciidanka ilaalada shacabka. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa CCTV oon soo bandhigi doono. Intuu lugaha kor saarto ayuu wuxuu leeyahay marxuumka kaalay fadhiiso, leeyahay kalankooso, dharbaaxshuu ku dhufaa, waa wada luuqow geysaa, dharbaaxshuu ku dhufaa, ninkii eedeysanaha ordaayo markuu soo qabto gaariga soo saarto toogana. Macnaha qodobka marka 39 haddii laga heshiiye xataa, Bataar waxa uu geystay waa fal macangegnimo ah oo foolxumo ah oo khatar ah oo ciidanka shacabka xataa aan lagu maqli karin. Waxaa maxkamadda ka cusanaa inay jaanis ii siiso inaan soo bandhigo heshiiska iska dhaafe. Maxkamaddu waxay arki doontaa inuu khatarba ku yahay amnigu caamka, inuu ciidanka xataa sumcad dilay. Marka falka la geystay aa fal wuxuushnimo ah. Haddii waa laga heshiin karaa dilku, laakiin qodobka 434 sidiisa waxaa ka dhalanayso laba arrin: in uu danta guud waxaan dhibayaan waxa la geystay, labo, in uu qof dhibana ka yahay. Qofku wuu cafi karaa, laakiin danta guud xafiiska xelaalinta u taagan, xafiiska xelaalintana eed kalama laaban, eed kalaabashana ma qorin, weli waa eedeena, weli wuxuu kusii eedeynaya qodobka 39 inuu geystay. Marka maxkamadda waxaan soo tusi doonaa oon prestation ku daari doonaa CCTV intay caddaynaysa bis. Maxkamadda masantahay.
Horta waxaan wax dhacay waa kowdhe. Teeda kalena ninka aniga waa wareystay, riboodaa ka diyaari rabo maajidkaas hadda macnaha markhaati oo maajida markhaati loo maajida u geer ah, macnaha mobilkiis ribood ugu diyaari rabo. Meeshii markaa tagnay, ninkii mutleelo ahaa meeshii ku dhacay. Ninkii marka meeshii ku dhacay, ninkii waa sii carar. Riboodkii macnaha anuu ka diyaaris dhahay mobilka ka soo qaaday. Ani mobil weyn ma wadan. Markii anina maba jeedino meesha maku jeedin mootadii markuu ka soo dhacay, Ciisaa qabtay meesha dhigay, jamaana korka laga saaray.
Boodkaa ka diyaarinaysa maxay tahay? Maxaa uga shakaysay? Maxaa ku aragtay?
Ninka waa ka shakiyey cabaaro meesha wuxuu taagnaa 50 daqiiqo taagnaa. Anaan u wacay ninka aday.
Maya, muddo dhammaan la hadlaysay, maxaa isku sheegayseen?
Maya, koodii hore wuxuu taagnaa Maajid iyo Ciise dhinacooduu taagnaa. Anaa u yeeray, meeshaa ku arkay luuq agteeda soo kabixir, waa u yeeray, waa ii imaaday, waa wareystay. Maxaa dhaha meeshaan meeqa saca taagnid? Meesha goob ciidan waaye, jagboonti waaye, askaraa ku qoranaa dhaha. Meesha ma la taagnaan kara miyaa dhaan.
Dhulkaa fariisisay muddo ku ag fadhiya, la hadlaysa, gacan dudaysa, gacmaha gacanta xataa ku dhifatay, waxaasoo dhan maxaa isku sheegayseen?
Asagaa murmaya.
Waayahe, waa diiba lasoo xiray oo lasoo mar labaad xiro, mooto la saaro, waa xabadda maxaa ugu dhufanaya sabab?
Xabadda aniga kasma ugu dhufan, mudu gudoomiye.
See ugu dhufatay qaabka?
Wuu hal gadaalo marka wuu doodiisa maqlaya, soo doodaya. Marka waxaa dhahay adi maa soo ordi karo. Marka bistooladii ku aadinaya gadaasha saanta dhahay, xabadda waa ku dhacday.
Intee waa meesha ka xanuunsantaad? Intee laga hayaa?
Xamiitada.
Xameetida?
Haa, dhagaxa igu jiro.
Hore muu kugu jiri jir mise markaa dishay kadib ku gala?
Hore igu jiri jiro. Falka intaada gadina isbitaalka tagay, waxaa lee dhahay soo laabaa lee dhahay.
Wax kasta waa asiga qodra Ilaahay. Macnaha ninkaas yarkaas anigaa dhalay, Maxamed kii Xasan Cumar Garas waa la dhahay, anigaa dhalay. Adiga alxamdulilaah, hooyadiis cabadii way suxuur ay siisi subaxdii. Hooye wuxuu yidhi aniga macnaha badiilaan qaadaha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa kuwa iska joog maanta. Hooyadiis waa dadka oo waxa dhaqdhaqwa. Hadda alxamdu rabbil caalamiin shukri, waa ninkii xugun Allah iskaga yimid. Dadka muslimkana waxaa waaye amarka Ilaahay inay aqoonsataanaa baahan loo baahan yahay. Amarka Ilaahay inaan aqoonsanno, Ilaahay saasuu raalli noogu yahay. Hadda alxamdulilah, ninkaas rili raxma Allah siiyo. Aniga ruux muslim ahaan ahay. Wax hadda waxaa iskugu timid meeshii ehelo aqrabo oo labada dhinac ka socoto. Dadka dad Soomaali ah waayo. Alxamdulilah, xeer ay leeyihiin. Alxamdulilah, beriga haddaan nasaxaanay leeyihiin. Adiga alxamdulilah, waa luu soo fadhiistay, waa luu soo fadhiistay. Kulley ciddii oo magoo dhibka geysatay inkirtamaad ma samaynin. Maasha Allah, alxamdulilaahi, waxay Cumar sabayna bay soo xireen. Alxamdulilah, kadib alxamdulilah kulley uun waxyaala duug ahay bixiyeen, waxyaalo kalena alxamdulillah kulley waa laga ballamay. Waa tanoo warqaddaas loo taayada ku qoran. Maasha Allah, waxaa joogay meesha aqraba oo labada dhinacba ah, nabadoonyaalkaayni, odayaalkaayni, guddiyaalkaayni oo labada dhinac ah. Wallaahi kuma ma khalaafan dadkii. Dadkii hadday khalaafan, anigana ma khalaafan. Xugan Allaan ku sabray, xag Allaan ku sabray. Aniga ninkaas cunugayga ii soo noqon maayo. Waxaan inta soo istaagay uu soo galay, cunugayga ii soo noqon maayo yarkaas.
Yarkayga waa waay, asagana halii dila dhihimaani. Ana xaggayga cafiyuu ku qabiyaa, cafiyuu ku qabiyaa. Igaarkayda qabrigiisa khayr Allah igala kulmiyaan dhihi karaa. Wax kaloo magu haddaan ku ballanna waraaqyahaasay ku qoran yihiin.
Xaaji Gadasow.
Aabo.
Maxaa qabataa?
Ani wax ma qabti, waa nin iska boos ahaan. Ilaa 7 sano ma shaqaysana, ilaa 7 sano ma shaqaysana. Ninka oo wax loo soo dhiido cuna ma ihi.
Wiilkaaga muxuu ka shaqaynaya qabanaya?
Wiilkayga wuxuu ka shaqeeyhay god qashan, macnaha badiiloo watay, badiil.
Badiil wataa?
Haa.
Muxuu ku qaban jiray badiilka?
God qashan, god qashan, xaafadaha, xaafadda oo god qashan iyo qoftii aad god qashan iyo qod tiraahdo, qoftii adiga alxamdulilah beriga haddaan ama geedkan iga jar ama kulli wax adiga saas oo howl saas u dhiibto.
Wiilka carruur iyo ilmo ma dhale?
Maya, ilma kama tagan, gabar kama tagan, geesa kama tagan.
Maxkamadda meeshii oo maamulka taga waxaa laidinka qoraa. Ii fariis, xagga ii fariis.
Eedeysanahan, mudane guddoomiye, wuxuu dilay nin xoogsata ah ama muruqmaal ah. Goobtan waxaa yaalo badaylkii iyo baangadii uu ku shaqayhayay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, horta goobta lagu dilay waa goobtaas. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, xataa markii uu dilay mootobajaajka ku dhex dilay. Markuu mootobajaajka ku dhex dilay kadib wuxuu sameeyey, wuu soo qabtay, wuu soo jiiday, jawaankan afku gelshay. Qorraxdaas dhadiga ah ee kuleylka ah ayuu dhigay marxuumka. Ma qaadin, isbitaal ma geenin, halkaas dhaydigaa la dhigay oo jawaankaasaad arkaysaan oo buluuggaa madaxa loo gelshay. Asagoo marka jawaanka madaxa ugu jiran waa soo bandhigi doonaa. Marka hore waxaan rabaa muuqaalka inaan u daaro maxkamadda. Muuqaalkan wuxuu caddeehaa eedeysanaha u fadhiyo qaabka laadiriinta. Kursi aa meesha u yaallo, mootofekona meesha u taallo, lugaha u saaran, qaabkaas u fadhiyaa waa eedeysana Bataar. Waxaa meeshaan maraaya dad. Marka dambe waxaa soo mari doona eedeysanaha, gaarigaa maraayo. Qaabka u fadhiyo waa kaas, waa kan eedeysan marxuumka, waa kan badiiloo wataa iyo baangad. Istaagaa la leeyahay, waa istaag. Markuu istaag kadib inta imaaw leeyahay, wuu yimid. Badiilka dejiyaa leeyahay, wuu dejiyey. Badiilka halkaas dhigaa la leeyahay, wuu dhigay. Amarka soo u qaadaa, fiir guddoomiye, badiilka halkaas dhigaa la dhahay, wuu dhigay. Inta imaa uu leeyahay, waa u tegi. Wuxuu leeyahay kalonkoosuu leeyahay, fadhiisa maaha, mooto isku celi maaha, inta istaaga xushmee maayo. Sida laadiriinta u fadhiyaa, mooto lagu saartay, kursigaana wuxuu saartay, caagaana wax uu fadhiyaa, wuu raaxaysanaa, geedkaasoo fadhiya. Anigaa muruqmaalka oo masaakiinka oo goday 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 dhahayo, godadka qashinka iyo waxaas irsiq ka raadinayo ayuu wuxuu leeyahay istaag, badiilka halkaas dhig, hadda kalonkoosoo leeyahay. Fiirsa gudoomiye, intee ka imaaday, waxyaabahaas oo dhan warsaa, caadi uga jawaaba, isma waalaayo, dhib ma jiro, buuq ma jiro. Waa kaas kalankoodsow leeyahay. Fiiri, wuu kalankoodsaday. Fiiri, fadhi xatee looma ogolo, kalankoodsaa la dhahay, jilbahayga isku celi, saasuu u kalankoodaa. Suu u fadhiya mud guddoomiye arag, xataa ixtiraamka ciidanimada ka mid maaha waxaas. Qof masaakiina oo qoraxda ku shaqeehayo in kala koodsa inta dhaa adna saas aa u fadhiso, bini'aadinimada dhigi mayso, isxaanka dhigi maayo, sharcigana dhigi maayo, sharciga islaamkana dhigi mayso, dhaqanka soomaalinima xataa kuma jirto mud guddoomiye. Waxaase waxaa lagu leeyahay diyaa laga qaatay iyo cafi waa la cafiyey. Fiiri suu u kalankooda, wuu dharbaaxi doonaa mud guddoomiye, inta xataa uma sinaan doono, wuu dharbaaxi doonaa, bastoolada ku dharbaaxi doonaa. Waa kaa mujeedaa, wuu soo dhawaaha, dharbaaxshu ku dhufaa mujeedaa, bastoolada la soo bax guddoom. Fiiri ah, bastoolada bax, fadhiisoo leeyahay, wuu ku dhufaa. Fiiri mujeedaa, waa dharbaax. Fiiri mujeedaa, waa tuuray, waa wata. Kaamirada kalaan geyn doonaa, luuq kaluu geysan doonaa, dharbaaxsho oo asoo taaganoo dhulka ku dhacaaba inta wareero. Waa ka waa wataa, luuqaasuu geysta maqaayadda, waa dhacay, waa kaas, waa yaallaa, waa orda. Marka ninkan wuxuu yidhi meeshaan waxa lagu gelshay caadi maaha. Marka wiilashaan dhallinyarada ka daba ordaayo waa markhaatiyaasha, waxay leeyihin ninka xaq ku dhac. Waxaa soo bandhigi doonaa isagoo haddana ordaayo. Waa kaas, nafow biday, waa la soo qabaa. Waxaa markaa daba ordaayo waa labada markhaati, Majiid iyo Ciise, way la soo qabanayaan. Ilaa in la wareystaa la rabaa ninkii ma og ayagu wax uu soo sameeyey ninkan, wax isdhaafsay ma og. Kadib muxuu sameeyaa? Kadib saddexdooda mootadaanay soo saarayaan. Marka mootada la soo saaro, waa kaas marxuumka, mootada la soo saaraa, mootada gadaal laga saaraa, Ciise iyo Majiida dhinacan ka maraayo. Eedeysanahan wuxuu fadhiisanaya kursigan Bataar oo hore. Markaas wuxuu leeyahay tabartaas adoo leh maa ordi kartaa adiga? Qoriga tuku taago, tabartaas adoo leh maa ordi kartaa? Sujuudda inta ka saaro, fush, madax gadaal dhan oo baxa.
Xaa kaaga daran, mud guddoomiye, markuu saan u dhacay qaabka mootada u taallo ayuu inta baasha ka degow meesha iska dhigaa. Ciise iyo Majiida Ilaahay ku baxshay oo qabto dhahay eedeysanahan adaa dishay, sharcigan adaa lagu geeyaa, meel aadi karta male, taliyaan ribood garaynna. Waxaa cajiiba, mud guddoomiye, arxan darrada loo dhigay feeri oo u dhigay asaa inta soo jiiday oo madax jawaan u gelshay. Marka waxaasaa waxaana leeyahay waa laga heshiiyey, waa baalkii, waa baal iyo waa cafiyey iyo waa yeelay. Tan dadnimada dhigi maysa, bahalnimo waaye, mud guddoomiye, bil'aadimka bax waaye. Nin xoogsato ah, muruq maal ah, badiilkaan wato, badiilkaan wato ee maalin walba isigiisa badiilkaan u yahay iyo xooggiisa ee aabbihiis waayeelkaa ka biilay ee geedaha baasha uu ku jaraya baashan ee tahay ee inta la dilay saa madax guwaan loogu gelshay intuu heshiiskaas yaala. Warqadda dhimashada waa taraa, mudu guddoomiyey, inuu dhinta caddaynaysay. Halkaasaan kusoo gabayna.
Kiiska intaasuu ku dhan yahay, maxkamadda go'aan ka soo saaraysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.